Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan YouTube-keena Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo oo fashil weyn qarka u saaran, Axmed Madoobe oo ciidamo fara badan u diyaariyey Garbahaarey si ay halkaasi ula wareegaan, wasiir Fataaga oo laga hor istaagay booqasho uu ku tegayey xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolkaasi, iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland oo mar kale dagaal culus qarka u saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore si shargare muuqaalkan la wadaag saaxiibada si ay ula socdaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Haddii aan ku horeyno, qorshaha Villa Soomaaliya ee Gedo ayay markan u muuqataa in fashil qarka u saaran yahay marka loo eego isdooyinka siyaasadda ka taagan gobolkaasi iyo sida dowladda federaalka energy iyo lacag ay ugu bixinayso sidii gobolkaasi gacanta ugu soo dhigi lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya oo weli wada loolanka siyaasadeed ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale qaaday tallaabooyin culus oo kasii daran wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan waxaa loo diray gobolka ee Gedo wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Waxa uu helinayey wasiir dowlaha deegaanka Cusmaan Libaax iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo halkaas u tegay kurgelidda xaaladda gobolka iyo sidii gacanta Madoobe loogu fajin lahaa gobolkaasi. Axmedoobe nidaam ahaan iyo awood ahaanba kuma xoogana gobolka Gedo oo ma jiro hal ciidan oo Jubbaland oo jooga gobolkaasi, balse nidaamka dowliga ee Jubbaland ayuu taageero xoogan ku leeyahay Axmedoobe gobolkaasi, waana sababta keentay in dowladda ay ku fara adeegto gacan ku-dhigista Garbaharey. Magaalada Garbaharey waxaa ku sugnaa guddoomiye Cadaan oo si weyn u dhacsanaa hogaanka Jubbaland, islamarkaana dhowaan diiday in gobolkaasi soo cag dhigtaan diyaarado ciidamo wada iyo wafdigii dowladda federaalka. Hase yeeshee wadahadal qabiileed iyo arrintoos si hoos loo dhigay awgeed waxay sababtay in dowladdu si fudud ay ku kala furto gobolka, inkastoo weli xaaladdu ay cakiran tahay. Guddoomiye Cadaan iyo mas-uuliyiintii kale ee gobolka, si gaara degmada Garbahaarey ee xarunta Geda ah, waxaa la sheegay in $50,000 dowladda u isticmaasha si ay uga soo goostaan Jubbaland. Ugu dambeynna xalay saq dhexe ayay isdhiibeen hogaankii Jubbaland ee degmada u magacawnaa, waxaanay si cad u sheegay in dowladda ay la shaqaynayaan kana shaqaynayaan qorshaha doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Tani waxay muujinaysaa in farsamo, lacag iyo sidoo kale taatika siyaasadeed isticmaalaya Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn waxa uu ahaa gacan ku dhigista degmada Doolow oo hadda ah degmada kobaca iyo sidoo kale ubuucda dhaqaale u ah gobolka Gedo. Degmadaasi waxay kulmisay dhaqaalihii guud ee gobolka, laga soo bilaabo duulimaadyada, canshuuraha ilaa ganacsiga. Dowladdu waxay xayiraad saartay garoonkii diyaaradaha ee Doolow, iyadoo la xaqiijiyay halkaasi ay ku xiran yihiin saanad ciidan oo loogu talagalay Jubbaland, Itoobiyana ay ugu deeqday Axmedoobe xilligii khilaafka Raskamboni uu taagnaa. Balse markii ay heshiiyeen Etoobiya iyo dowladda federaalka, gebi ahaan hubkaasi waa la baajiyey. Dowladdan waxay amar ku bixisay in diyaarad kasta oo Doolow ka baxaysa ay timaado Muqdisho si loo xaqiijiyo waxa ay wado. Balse Axmedoobe maamulkiisu way diideen in diyaaradaha hubka sida ay Xamar ka degaan. Taasina waxay keentay cunaqabatayn toosa lagu soo rogo degmadaasi oo ahayd isha keliya dhaqaale ee reer Gedo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa wafdigii wasiirada kala hadlay in dowladda ay fasaxdo garoomada diyaaradaha ee Doolow iyo Luuq, maadaama ay yihiin isha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin, bulshadana baahi badan ay u qabto isticmaalka garoomadaasi oo safaro kala duwan u aadaya gobolada dalkan Soomaaliya. Balse dowladda weli kuma guuleysan qaadida xayiraadaasi. Axmedoobese marka la eego waxuu hadda gacanta ku hayaa Doolow iyo Luuq oo ah labada degmo ee isha dhaqaale ee Geda ah. Sidoo kale maamulkiisu mas-uuliyiin ka tirsan ee halkaasi gaaro hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland Dhumaal iyo sidoo kale wafdi culus oo xildhibaano u badan oo gobolkaasi ama degmooyinkaasi kasoo jeeda. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda ku guuleystay xaruntii Gedo ee Garbaharey, balse weli gacanteeda ka maqan tahay xaruntii ganacsiga iyo dhaqaalaha Gedo ee Doolow iyo xarunta labaad ee Luuq ah. Waxaana dowladda ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey, taatikadii ugu dambeysay oo ay guud ahaan gobolkaasi gacanta ugu soo dhigi lahayd. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa laga hor istaagay xerooyin ciidan oo ku yaala Garbaharey oo booqasho ku tegi lahaa. Taliska qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgala, si gaara guutooyin ku sugan Garbaharey, waxay diideen wasiirku in uu sawir iyo muuqaalo iskaga duubo xerada, iyagoo sheegay in baahiyaha ciidanka aan weli loo dhammaystirin, dowladduna ay rabto in duulaan ay ku qaado Jubbaland iyadoo isticmaalaysa taliska qaybta 43aad oo abaanduulahoodii iyo hogaankoodii ciidan ay ku wada sugan yihiin Garbaharey. Ciidamada ayaa wasiirkii kooxdiisii u sheegay in dowladdu ay kasoo qaadaan saad iyo sahay ciidan muddo ku sugan 6 bilood oo aysan arkin wax dhaqaale ah, taasoo kuu muujinayso in ciidanka ay rabto dowladda inay isticmaasho ee ku sugan Gedo ayba ka cabanayaan dowladdoodii ilaa iyaga la xaliin ay adag tahay in Jubbaland weerar lagu qaado.
Cutubadii ugu horreeyey ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ah ayaa loo daabulaya maamaha soo aadan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyadoo qorshuhu yahay in dowladdu dagaalka ay ka bilowdo xadka labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedo, si gacanta loogu soo dhigo magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ee Jubbaland. Waana qorshaha ugu weyn ee Xasan iyo Xamsa ay u isticmaaleen reer Gedo si ay ugala shaqeeyaan gacan kudhigista Bu'aale. Ayay u dalbaday Madaxweyne Xasan in maamulka gebi ahaan meesha laga saaro, Jubbalandna meesha ka baxdo, dowladda dhexna keliya lala shaqeeyo. Inta badan ay ku guuleystay degmooyinkii waaweynaa ee gobolka marka laga reebo Doolow iyo Luuq. Tani waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe ku dagaalami doono labadaas degmo, haddana uu dirayo gurmudyo ciidan iyo hub kale sida la sheegay oo degmooyinkaas lagu difaaci doono. Mas-uuliyiinta degmooyinkaasi si cad ay u sheegeen inaysan ogolayn in siyaasad ahaan loo isticmaalo oo Jubbaland ee laga hor keeno, iyagoo sheegay inay u dagaalamayaan Jubbaland iyo deegaankooda oo ay ku matalaan dadka deegaanka. Taasina waxay ka dhigan tahay in labada degmo ee guddoomiyaashooda ay diideen la shaqeyn dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo shanta kale ee degmooyinka gobolkaasi, maadaama Gedo ay ka kooban tahay ilaa toddoba degmo. Haddaba si kooban aan u eegno qorshaha ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolkaasi Gedo iyo waxay ka gelinayso. Guddoomiyaha maamulka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo toos la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta gobolkaasi, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir oo ka qayb galay kulan uu guddoominayey ama uu horkacayay wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdulahi Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in gobolka Gedo uu ka dhaqangelayo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka degmada Garbaharey ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladooda si dalka loo gaarsiiyo qof iyo cod. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradii xildhibaanada ay noo wadeen oo ahaa in dalkan la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah nala aqbalay, ayuu yidhi guddoomiye Shimbir oo hadda ah shakhsiga ugu sarreeya dowladda ay u magacowday gobolkaasi Gedo. Sidoo kale wuxuu fariin u diray maamulada kale ee degmooyinka gobolka Gedo oo ugu baaqay inay ku daydaan Garbaharey ayna taageeraan qorshaha dowladda dhexe. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu tilmaamay in la joogo waqtigii codka shacabka dib loogu celin lahaa oo iyagu ay kala dooran lahayn hogaankoodii ciddii dooran lahayd. Arrintan waxay muujinaysaa in Axmedoobe looga sii adkaanayo Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isku sii fidinayso degmooyinka guud ee gobolkaasi Gedo. Waxaa gobolkaasi waxaa laga nacay sida la aaminsan yahay Axmedoobe, waxaana hadda fursad ka heshay dowladda federaalka oo sida la sheegay mamaha soo socdahay ciidamo badan geynaysa degmooyinka gobolkaasi si qorshaha dowladda ee Jubbaland loo meelmariyo. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa mar hore qorsheynaysay in guluf dagaal ee lagu bilaabo Axmedoobe, maadaama ay dowladdu ku guuldareystay Kiiras Kamboni. Haddii uu isdifaaco Axmedoobe, waxaa la sheegay inay suuragal tahay in maamul kale oo Jubbaland ah lagu dhisi doono Gedo, taasoo qorshaha ugu dambeyn uu yahay inay u guuraan Bu'aale oo hadda qorshaha dowladda ay rabto inay gobolkaas u qabsato, iyadoo dhisaysa maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland ay yeelanayso, madaxweynena ka noqon doono sida la aaminsan yahay Senator Bedel Axmed Gaboose. Inkastoo reer Gedo ay diidan yihiin in nin kale oo Ogaadeen oo qabsado Jubbaland, iyagoo sheegay in kaltankan uu yahay xilligoodii Jubbaland ay hogaamin doonaan. Lama oga sida khilaafkaas dowladda u xalin doonto iyo sida tabashada reer Gedo waxa looga qaban doono, maadaama dhowr iyo toban sano ay ku kacsiyiin Axmedoobe, dowlad garab istaagtana ay waayeen. Intaan ka bixin warar kale ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxay u muuqataa Axmed Madoobe in Kismaayo uu ku qabsanayo caleemasaar, islamarkaana ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin mucaarad iyo maxaafad isugu jira. Xogaa waxay sheegayaan in bilowga bisha soo socota ee January sanadka cusub Axmed Madoobe uu ku dhawaaqi doono xafladda caleemasaarkiisa, iyadoo halkaasna gaari doonaan wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa xildhibaano labada aqal ku jira. Waxaana qayb ka ah wafdigaasi madaxda mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdixaan Shukuur Warsame. Axmedoobe sidoo kale wuxuu casuumay xubno mas-uuliyiin dowlad goboleedyada qaarkood ah sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, inkastoo aan la aaminsanayn in xubnahaas ay tegayn caleemasaarka Axmedoobe, maadaama iyagu ay la safan yihiin Villa Soomaaliya, Axmedna uu diiday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suuragal inay aqbalaan casuumaadda Axmedoobe xubnaha mucaaradka oo taageera ka dhex raadinaya dagaalka federaalka iyo Jubbaland. Dhanka dowladda Kenya, senatare iyo xildhibaano ayaa laga casuumay. Dhanka Itoobiyana kuwo kale ayaa ka imaan doona. Puntland iyadu waa diyaar iyo Qaatuma. Tanna waxay ka dhigan tahay Axmedoobe inuu heli karo cudud iyo taageero xoogan oo kursiga kusii joogi karo sanado badan, una dhaqangeli karo doorashadii ugu dambeysay ee kusoo baxay oo muranka badan abuurtay, gacanka hadal dhiigna sababtay, taasoo ugu dambeyn isagoo ku qasbtay in Jubbaland inuu sii hogaamiyo. Haddii Axmedoobe si nabada caleemasaarkan ku dhigto, mar kale loogu shubo caanaha inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, mucaarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin bay ka qayb galaan.
Waxay ka dhigan tahay inay fashilantay qorshihii dowladda ee Jubbaland iyo in Axmed Madoobe uu noqonayo laadarka siyaasadda Soomaaliya marka loo eego dhammaan madaxweynayaasha is qabteen in isagu ku guuleysanayay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka oad ka daawanayseen Dhanka Wararka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.